Madaxweynaha Soomaaliya ayaa mar labaad ka hadlay heshiiska is-afgaradka ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, xilli la filaya maalmaha soo socda in Itoobiya ku dhawaaqi doonto aqoonsiga Somaliland. Annaga iyo Itoobiya iskuma haysano in Itoobiya bad gaadho, waxaanu isku haysanaa Itoobiya siday bad ku gaadhayso. Maaha dagaalku inay Soomaaliya dowladda Itoobiya bad u diidan tahay. Itoobiya hadday doonayso in xeebaha Soomaaliya soo gaadho, waanu soo dhaweynaynaa. Itoobiya waa inay la macaamishaa walaalaheeda Soomaaliyeed, maadaama ay walaalaheeda Soomaaliyeed la macaamilkeeda ogol yihiin. Hadalka madaxweynaha Soomaaliya ayaa kusoo beegmay iyadoo Itoobiya ay wado qorshihii ay Somaliland ku aqoonsan lahayd, waxaana dadaal ugu jirtaa sidii ay ku aqoonsan lahayd. Hadalka madaxweynaha Soomaaliya ayaa kusoo beegmay iyadoo Itoobiya ay wado qorshihii ay Somaliland ku aqoonsan lahayd, waxaana dadaal ugu jirtaa sidii ay noqon lahayd dalkii ugu horreeyay ku dhawaaqa aqoonsiga Somaliland intaan la gaadhin 26-ka Juun. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filaya inuu safar ugu baxo Itoobiya si howlaha heshiiska is-afgaradka halkaa looga sii anba qaado qalinkan ay ku wada dugaan aqoonsiga Somaliland. Warka Itoobiya baahinaysa ayaa diiradda saaraya heshiiska in la dhamaystiro, islamarkaana howlaha qabanqaabada ee dhawaaqista Itoobiya ka socdaan. Dalal kale ayaa laga wadaa inay aqoonsiga Somaliland ku dhiiran doonaan marka Itoobiya ku dugto qalinka. Dhanka kale, Somaliland ayaa isku diyaarinaysa doorashooyinka ka qabsoomi doona 13-ka Noofembar sanadka 2024. Shamse Bashiir Cabdilaahi, Bulsha TV, Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.